Haatanna Beledweyne. Ardayda iyo macalimiinta dugsiyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa iyaguna diyaargarow ugu jira sidii ay natiijo wanaagsan uga keeni lahaayeen imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka oo dhowaan bilaaban doona. Yaxye Cali Shukri ayaa mar kale faahfaahinaya.
U diyaargarow xooggan oo ku aadan gelidda imtixaanka dowladda ayaa laga dareemayaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Imtixaankan oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la rajaynayaa in la qabto bartamaha bishan aynu ku guda jirno ee May. Halkan waa iskuulka Mujamac Diba Tacliim oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada tan ee Beledweyne, kaas oo ay ku sugan yihiin arday fara badan oo wejigooda laga dheehan karo dhiiranaan saa'id ah oo ku aadan imtixaanka ay u fadhiisan doonaan dhowaan. Mar aan wax ka weydiinay dareenkooda ayay inoo sheegeen inay u diyaar garoobeen gelidda imtixaanka shahaadiga ah.
Waxaan sanadan aad ugu faraxsannahay inaan ka mid noqonno ardayda form four-ka ah ee imtixaanka qaranka sugaysa, insha Allah, sanadkan 2021-ka ilaa 2022-da ardayda baxaysa oo qalin jebinaysa inaan noqonno aad ayaan ugu faraxsannahay. Haddii aan nahnay ardayda Mujamac Diba Tacliim, waxaan ku faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno imtixaanka qaranka oo aan noqonno sanadkan ardayda u fadhiisanaysa. Xaqiiqatanna aad ayaan isku diyaarinay oo aan buugaagta manhajka wasaaradda si fiican ayaan isaga akhrinay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan guulo fiican oo la taaban kara ka soo hoyno.
Waxaan ka mid ahaa ardayda sanadkan imtixaanka u fariisan doonto. Waxaan ka mid ahaa ardayda iskuulka Mujamac Diiba Tacliim. Imtixaanka dowladda waa isku diyaarinay, maadooyinka buwaagta dhammaan way noo dhammaadeen. Macallimiinteena aad ugu mahadsan yihiin juhdigii ay noo soo sameeyeen. Waan u diyaarsanahay imtixaanka dowladda inaan ka qayb qaadano. Waxaan rajaynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed inay guulaysto, gaar ahaan ardayda reer Mujamac inay guulaystaan.
Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan ka mid noqono ardayda form four-ka sanadkan. Sideeda kalena waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqon doono ardayda ugu sarreyso ee kaalimaha koowaad ka gashay imtixaanka dowladda. Wax sidaan anigu dadaalkan u muujinay, sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta juhdiga iyo dadaalka nagu soo bixisay.
Qaar ka mid ah macallimiinta iskuulkani wax ka dhiga ayaa dhankooda inoo sheegay in ay xilli walba garab taagan yihiin ardayda si ay guusha gacanta ugu soo dhigaan.
Waxaan aad ugu rajo weynahay imtixaanka ardayda sanadkan u fadhiisan doonta, hadduu Alla yidhaahdo, in ay noqon doonaan imtixaanada hore lasoo dhaafay mid ugu wanaagsan, si muuqato oo qaybta waxbarashada ay ugu soo gaaraan darajaadka. Juhdiyo adag iyo dadaalo adag ardadaan lasoo garab istaagnay. Macallimiinta inta badan waraysi markaan la yeeshaanay ahaanteyda, macallin walba wuxuu yidhi: maadadii aan dhigayo waa u dhameeyey, manhajka waa u dhameeyey. Waxaan u rajaynaa ardayga maadada aan u dhigo inuu darajo fiican ka keeno oo barmooso oo noqdo arday ardaydaha ugu sarreeyo. Magaalada aan ku dhalanay waa magaalo lagu yaqaano taariikhda xagga waxbarashada in kaalin mug weyn ay ka geysata dalka Soomaaliya, ugu horeeyo sida waxbarashada hadda dalka ku socoto kale. Waxaan leeyahay marka sanadkan ardayda guud ahaan ee degmada Beledweyne ka howlgalaysa oo ah ka tirsan ardayda inay u fadhiisata imtixaanka shahaadiga ah, aan la jecelnahay inay noqdaan ardada ugu horeeya ee safafka hore ka muuqda imtixaanka guud ahaan ee centralizeka loo fadhiisan doona bilaha nagu soo wajahan, ama aakhirka bishan ama bisha xigta ee bisha lixaad ah, sida dugsiyeedkan ugu dhammayna ardadaasi ay u noqdaan arday aflaxday.
Yaxya Cali Shukri, Jubbaland TV, magaalada Beledweyne.